Waxaan ka sheekeynayna ictikaaf. Ictikaaf maxaa waaye? Goormaa la ictikaafaa? Halkee lagu ictikaafaa? Maxaa loo ictikaafaa? Fadligiisa maxaa waaye? Yaa ictikaafi jiray? Intaas dhanaan ka jawaabay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, lixdii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay soonka iyo fadligiisa xalaqada koobaad. Tan labaad waxaan kasoo sheekeynay soonka xukunkiisa aan kasoo sheekeynay muxuu yahay. Tan saddexaad waxaan kasoo sheekeynay arkaanta uu ku taagan yahay soonkaan kasoo sheekeynay. Tan afaraad mubtilaati soom, soonka maxaa burinaya ayaan kasoo sheekeynay. Tan shanaad aadaab loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu sameeyo kasoo sheekeynay. Tan lixaad qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo oo soonkiisana jibinaynin, ajirna ka nusqaaminaynin. Tan todobaad maantaan ka sheekeynayna waxaa waaye ictikaaf maxaa waaye, axkaamtiisana maxaa waaye. Ictikaafka intaanan sheegin macnihiisa wuxuu yahay, waxaan rabnaa warta marka hore kilmad ictikaaf asalkeeda halkay ka imaatay. Qur-aanka Ilaahayna laba ayaan ka keenayna, axaadiid badan Nebiga sal Alla alay wasalam nebi leeyahayna waa sheegayna insha Allah taala. Aayadda koowaad Suurat Albaqara ku jirto, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiin أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. إلهي آيات كلنا وحوك ليه: ولا تباشروهن وأنتم caakifuuna fi lmasaajid. Ictikaaf inuu qofka meel isku xiro waay, laakiin kaan rabna waxaa waaye annaga qofka inuu niyeysto inuu masaajid ka yimaado, daacada Ilaahayna u yimaado. Ictikaafka waxaa waaye luzuumu lmasjid, qofka inuu masaajidka joogo biniya makhsuusa, niya oo khaas ee ah litaacati illah, inuu Ilaahay daacadiisa u niyeysto. Meel walba qofkuu ku ictikaafi kara, wuxuu dhihi karaa gurigeena ku ictikaafo. Ictikaaf inuu qofka meel isku xiro waay, laakiin kaan rabna waxaa waaye annaga qofka inuu niyeysto inuu masaajid ka yimaado, daacada Ilaahayna u yimaado. Imaam Axmed raximah llahu tacaala wuxuu yihi: laa aclamu axada min alculamaa ila anahu qaala sunna. Caalim ma garanayo ilaa wuxuu yihi ictikaafka waa sunna. Alimaam Azuhri raximah llahu tacaala wuxuu yihi: cajaban liamri lmuslimiin, waxaan la yaabay muslimiinta amarkoodaan la yaabay, taraku lictikaaf, ictikaafkii waa ka tageen uu yihi, maca ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalamne marna kamuu tagin suu Madiina u yimid, sanad walba uu ictikaafayey, sanad walba 10-ka u dambeeya oo bisha Ramadaan uu ka ictikaafayey. Sanadkii u dambeeyey uu dhimanayni 20 maalmooduuba ka ictikaafaybo, meeshii 10 uu ka ictikaafi jiray 20 maalmood uu ka ictikaafay. Idan ictikaafka xukunkiisa waxaa waaye sunna waaye, qofkii awoodo inuu ictikaafo ha ictikaafo. Su-aasha labaad, goormaa la ictikaafaa? Waqtiga la ictikaafa goormaa waaye? Jawaabta waxaa waaye waqti walba waa ictikaafi kartaa, laakiin 10-ka u dambeeyo bisha Ramadaan waa sunna Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu ictikaafi jiri waaye. Idan goormaa la ictikaafaa? Waqti kasta ictikaafi kartaa, gaar ahaan 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan. Meeshaan su-aal kala imaanayso: haddaan rabo 10-ka u dambeeya inaan ictikaafo, goormaa masaajidka soo galaa? Masaajidka waxaa soo gelaysaa maalinta 20aad casirkeeda ayaa soo gelaysaa, waxaana ka baxaysaa habeenka la yidhaaha beri waa ciid. Cisho markaad tukatid xoraa tahay, haddaa rabtidna ilaa salaada subax waa joogi kartaa. Su-aasha saddexaad, halkee lagu ictikaafaa? Jawaabtana waxaa waaye waxaa lagu ictikaafaa masaajid ama masjid, masaajid oo jamaaca lagu tukado, jimcana lagu tukado. Masaajidaan jimco lagu tukanaynin haddaa ku ictikaaftid, macnaheeda waxaa ku qasbanaanaysaa inaad kasoo baxdid ayaa ku qasbanaanaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay masaajid weyn oo jimcana lagu tukado, jamaacana lagu tukado, oo masaajid ah inaad ku ictikaaftid. Taas waxaa ka bixaysa marka masaajidaha suuqa ku yaalo, suuqa waqtiguu furan yahayna furan, markuu xiran xiran, kaas mowlac waa masaajid maa. Masaajidaha u samaysan inay masaajid ahaan yihiin, jamaacadaha iyo jimcooyinkana lagu tukado, kaas waa kan lagu ictikaafo. Suuqa masaajidaha ku yaalo suuq ahaane laguma ictikaafo.
Su-aasha afraad, maxaa loo ictikaafa? Sababta loo ictikaafayo maxay tahay? Jawaabtana waxay tahay, waxa loo ictikaafo waxay tahay inaan helno arrimahan soo socda. Ugu horeysa waxaa waaye taxari leylat alqadr. Waxaan u ictikaafayno oo 10-ka maalmood masaajidka aan u imaanayno oon guryaheenna iyo shaqooyinkeenna aaga soo tegayna waxaa waaye hal sabab: taxari leylat alqadr. Leylat alqadr aan raadinaynaa, leylada ka khayr badan 1000-ka biloodaan raadinaynaa. Leyladaas maxay tahay? Xalaqada soo socdaan ka sheekeynayna leyladaas iyo faa'iidadeeda insha Allah tacaala. Laakiin maxaa loo ictikaafa? Waxaa loo ictikaafaya ugu weyn waxaa waaye habeenkaas oo leylat alqadri ah inaan helo. Sababta labaadaan u ictikaafayna waxay tahay alkhalwatu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la keliyoono, inaa keligaa tira: Ilaahayow, adduunyadii waa ka soo tegay, xaaskaygii waa ka soo tegay, shaqadii waa ka soo tegay, gurigii aan seexanayo, sariirta fiican iyo joodarigii iyo bustihii i yaali waa ka soo tegay. Waxaan imaaday masaajidkaaga, gurigaaga, dhulka meesha ugu jeceshaheedaan imaaday. Ilaahayow, adigaan kuu imid. Ilaahayow, waxaan kuu imid danankaa leeyahay. Ilaahayow, adigaan rabaa keligii inaan kula hadlo. Ilaahayow, waxaan raba isi, yacni khalwa maca Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad la keliyootid. Dadka fiiri markaa, walilahi almathal ala qof markaa wax weyn ka rabtid gooninoo bixiyaa leedahay. Walilahi almathal alacla. Sababta saddexaadaan u ictikaafayna waxay tahay islaax alquluub, qalbigii inaan dhaqno, qalbiga inaan hagaajino. Walaalayaal, qalbiga waa boqorka jismiga waaye. Jismigan Ilaahi subxaana wa tacaala laa yanduru ilaa suwarikum, ma fiirinaysa oo egteed qofkan waa dheeryahay, qofkan waa cadyahay, qofkan waa madowyahay, qofkan waa gaaban yahay, qofkan waa qurxan yahay, qofkan waa foolxun yahay. No, no, Ilahi subxana wa tacaala waxaas ma fiiriyo. Ilaah saa ku abuuray hal laba arrin uu fiirinaya: niyadaada uu fiirinaya, camalkaaga bas. Saa rabtid u ekaaw. Idan waxaan u ictikaafay waxaan qalbigiiaan rabnaa inaan dhaqno oo nadiifino, laana qalbiga saan ognahay iimaanka daacada koruu ugu koraa iimaankiisa, haddii macsiyadana iimaanka hoosuu u dhigaa. Idan qalbiga waxaan rabnaa inaan ka buuxino iimaan, ka buuxino khayr, inaan ka buuxino siduu iimaankeena kor u kaco. Ilaahay quluubta ha noo hagaajiyo. Sababta afraadna waxaa waaye alinqitaac attaam lilcibaada, inaad tustid Ilaah: Ilaahu, waxaan u soo go'ay inaan adiga ku cibaadaysto, cibaada bisan usoo go'ay. Soo uma jeedid, waxay dhan waa soo wada xirxiray. Nebi Maxamed sal alla alay sl samayn jirayaan sameyna, oo Caaisha inoo sheegtay 10-ka Ramadaan markii la gaaro bisha Ramadaan shadda ma'zarah, dhaxduu dhuuqsan jiray, wa ayqada ahlah, dadkiisuu kicin jiray. Marka 10-ka u dambeeyana wuu ictikaafi jiray. Ilaahayow, 10-kan cibaadadaada bisaan rabaa inaan sameeyo, salaadaan rabaa inaan tukado, soonkii waa soomanahay, qur-aanaan rabaa inaan aqriyo, adkaaraan rabaa inaan aqristo, ducaan rabaa inaan samaysto, masaajidka gurigaagaan rabaa intaas dhan inaan ku samaysto. Adduunyo iyo keeskeeda Ilaah waa iska soo xiray, adigaan kuu soo go'ay iyo cibaadadaada bas. Ee Ilaahayow, cibaadada iga aqbal, yaa kariim, cibaadada iga aqbal. Tan shanaadna waxaa waaye soonkaaga inaa ilaashatid. Markaa banaanka joogto aad qofaa isku buuqaysiin, qofaa isdagaalaysiin, xanaa gelaysaa, sheeka indhahaaga meel xun ku dhacayo, waxaa dhagaysanaysaa, waxaa daawanaysaa xun. Ma rabtid inaad ka mid noqo dadka Nebiga sal Allahu alayh wasalam yiri dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa soonkooda baahi iyo cunto keliya inay ka qaataan, baahi iyo oon inay ka qaataan, ay waxba ku heleen 10-ka. Marka waxaa rabtaa inaad tustid naftaada soonkaaga inaad ilaashatid, cala alaqal haddii wax ii badbaadi waayeen 10-kan u dambeeya ha ii badbaadaan, oo soom lilaah ha noqdo, oo macsiya lahayn, oo caay lahayn, oo xan lahayn, oo indhahayga xataa aan ka ilaana meel xun inay ku dhacaan. Waa arrin aada u qiimo badan ee ku dadaal ictikaaf. Haddana waxaan ka jawaabaynaa fadaa'ilka ictikaafka uu leeyahay maxaa waaye? Aan ictikaafe fadligaan helaayo maxay tahay? Jawaabta, walaalayaal, waxaa waaye Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiidu quds, Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa taqaraba ilaya bicabdii", iyo addoonkeyga wax iguu soo dhowaado oo aan jeclahay oo faraa'idka ka weyn. Mar kastuu sunnada sameeyana Ilaahay wuxuu yidhi waa jeclaana. Ictikaafkana waa sunno waaye uu Nebiga sal Allahu alay wasalam sameyn jiray. Idan haddaa ictikaaftid Biniyati alqasd, adoo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam ku daynaysa u ictikaaftid, waxaa samaynaysaa waxyaaluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay ayaa samaynaysaa. Ku dadaal, nebiga ku dayo sala Allahu alayh wasalam. Laba arrinaa noo dhiman oo ku saabsan ictikaafka. Shuruudda ictikaafka maxaa? Waa qofka raba inuu ictikaafo maxaa laaga baahan yahay? Shuruuda laaga baahan yahay, shuruuddaas maxay tahay? Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan ogaan ictikaafka maxaa buriyo. Wax walba waxaa buriyo, salaada waxaa buriyo, soonkana waxaa buriyo, xajkana waxaa buriyo, wax walba waxaa buriyo. Ictikaafkana maxaa buriyo? Laba su-aalo weyn waaye. Waqti badan ma rabi inaan qaatay, kilibka intii loogu talagalay wuu gaaray. Labadan su-aal insha Allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa beri hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican u dhageyso xalaqadan, labadan su-aalna sug insha Allah tacaala, saa u heshid ictikaafka xukunkiisoo dhammaystiran insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, Ilahay dartiisa idin jeclahay, baaraka Allah fiikum. Ugu dambeyntii, sida caadanu ahaan jirtay, markaan dhammeeyay muxaadarada su-aalaa idin weydiin jiray. Su-aasha maanta raba inaan idin weydiiyo waxay tahay: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkii u dambeeyey 20 maalmood uu ictikaafay. Muxuu u ictikaafay? Sababta uu ictikaafay maxay tahay? Kasoo jawaab, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay wallahi. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, bisha Ramadaan soonkeeda naga aqbalo. Allah fiikum. Su-aasha kasoo jawaab waa inuu berrito hadduu Ilaah yiraahdo, iyo labadii su-aalood aniga iga baahnayda inaan kasoo jawaabo. Shuruuda ictikaafka, qof ictikaafa maxaa laga baahan yahay, ictikaafkana maxaa buriyo? Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.